ثم أما بعد، عباد الله، Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala maanta khudbadeenna wax ka tilmaami doonaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaheenna u dhiibanno oo Alla bari aynu samayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Howlaha iyo culaysyada iyo dhibaatooyinka ina haysta iyo khayrkaynu rabna iyo wanaagaynu rabnaba inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u hoos dhiganno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu barinno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haddaynu si dhab ah u barinno, wuxuu inoo ballan qaaday inuu inaga aqbalayo. Walaalayaal, howlo badan, culaysyo badan iyo dhibaato badan, wasaarad badan oo jirta, culays dhaqaale oo jira, waxa weeye xanuuno jira, culayska qofka muslimkaa haysta ee marar badan ku soo noqda, wuxuu u baahan yahay inuu u cararo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xagga Ilaahay in gacmaha la hoos dhigto. Taasaa lagu badbaadayaa. Ilaahayna waa uu inoo ballan qaaday: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Ilaahay wuxuu leeyahay: Waxaa ibarya aan idinka aqbalay, waan idinka aqbalayaay, ibarya buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa iska weyneynaya, iska kibrinaya inay aniga i cibaadaystaan oo ay baryaan, jahannamay gelayaan iyaga oo dullaysan. Ducadu waa cibaado, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu inoogu baaqayaa. Silaaxa amba hubka u weyn ee qofka muslimkii uu haysto waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu baryo. Ilaahii Rabbigii abuuray ee khaaliqa ahaa ee wax walba waxa weeyaan raasiqa ahaa ee wax walba ku siinayay ee kuu ballan qaaday inuu ku siinayo ee khasnadiisu aanay dhammaanayn, inaynu gacmaha u hoos dhiganno waa wax weyn oo la doonayo inuu qofka muslimkii uu ka faa'iidaysto, waana hubka u weyn ee qofka muslimkii uu haysto. Walaalayaal, ducadaas iyo silaaxa iyo hubka aynu haysanno waa taa uu qofka mu'minkii khayrkana uu ku waxa weeyaan ku rajaynayo, sharka inuu Ilaahay kaga faydanayo uu ku rajaynayo. Marka inaynu marar badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha hoos dhiganno, taa waxaa tusaale inoogu ah ambiyadii iyo nebiyadii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladu markay ku adkaadaan, duruufuhu markay haystaan, markay wanaagga ay rabaan, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala gacmaha hoos dhigan jireen, Ilaahay bay baryi jireen, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbali jiray. Nebiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid oo maalmihii ugu adkaaya, maalmihii Ghaswatu Beder ee waxa weeye duulaankii cadowgii iyo gaaladii Quraysheed ahaayeen, 1000-ka qof ay ahaayeen, asxaabtuna 300 iyo dhowr iyo tobanka qof ay ahaayeen, ayuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam inay xaaladdu aada u adag tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu istiqaafa iyo gargaar u weydiisay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hiiliyo. Gacmuhu aad kor ugu taagay nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa uu go-iisii uu ka dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, ii oofi waxaad iigu ballan qaatay. Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, Allaahuma aati maa wacadtanii. Ilaahayow, isii waxaad ii ballan qaatay. Ilaahayow, duulaankan yar iyo kooxdan yar iyo cisaabadan yar haddii maanta waxa weeyaan aad halaagtid, dib lagu caabudi maayo ee Ilaahay i gargaar. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadii Nebi Maxamed uu ka aqbalay: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Markiiba 1000 malag oo isdaba gashan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diro, madad ah iyo gargaar iyo waxa weeyaan gurmad ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diray. Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam ayuu Ilaahay inooga warramaya, isaga oo waxa weeye fii batni alxuut, nibiri calooshiisa ku jira, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala istiqaasadii iyo gargaarkii iyo ducadii uu Ilaahay uu baryey ayuu Ilaahay Qur'aankiisa inooga warramaya. Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam wuxuu ku jiray saddex madow. Waxa madowgii caloosha nibiriga, madowgii badda ayuu ku jiray, madowgii habeenka ayuu ku jiray. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryaya: laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Dhannuun markuu Ilaahay baryaaye uu Ilaahay u lahaa: Ilaahay, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, dhaalim iyo mid dulmi sameeyo naftiisa dulmiyey ayaan ahay markaan qoomkaygii aan ka soo waxa weeyaan aan cadhooday.
Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inuu ducadii markiiba uu ku aqbalay. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Waanu ka aqbalnay bu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Markaasaa murugadii weyneed iyo culayskii iyo qamigii haystay ayaanu ka badbaadinay. Sidaasoo kaleanu mu'miniinta u badbaadinaynaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay gacmaha hoos dhigtaan ay baryaan. Ilaahay mar kale wuxuu inooga warramaya, walaalayaal, Nabiyullaahi Zakariya calayhi asalaam waa uu weynaaday, da' buu noqday. Wuxuu rabay cid waxa weeye cilmigii iyo aqoontii ka qaada. Wuxuu arkay in xaaladdu xaalad adag tahay, inuu da' uu gaadhay, xilli waxa uu weynaaday, oridiisina ay weynaatay. Markaasuu haddana wuxuu ogsoon yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku adaga aanay jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu doono, idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, inuu yidhaahdo ahaw uu ahaanayo ayuu ogsoonaa. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryey. Markaasuu wuxuu yihi: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin." Ilaahay oo keli ha igaga tegin, Ilaahay oo ilma waxa weeyaan iga qaada wanaagga iyo cilmiga aad i siisa, Ilaahay oo iga dhaxla, wa anta khayru lwaarihiin ayaa tahay, Ilaahayow isii. Markaasuu Ilaahay ka aqbalay. Fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawjah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu isla markiiba uu ka aqbalay. Daa'iman fa'du waa tacqiibiya. Markiiba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay ducadiisii. Ilaahay Nebi Yaxye ayuu Nebiyullaahi Zakariya u hibeeyey. Wa aslaxnaa lahu zawja, zawjadiisna Ilaahay wuu hagaajiye, uu obargareeyey, iyadoo da'ah ayuu ka dhigay inay uur qaadi karto oo makaankeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wanaajiyey. Marka waxa weeye waa ducada marka Ilaahay subxaana wa tacaala si dhab ah loo waxa weeyaan baryo, Ilaahay waa uu aqbalayaa. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, waxa uu inooga warramayaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markii ay baddu soo qabatay ee waxa weeyaan cadowgii Fircoonna uu waxa weeye xagga kale uu kaga yimid, ee ay bayna albaxri wa bayna alcaduwi ay kala dhex galeen, ee qoomkiisa yidhaahdeen "Innaa lamudrakuun". Waxa uu arrimihiisa u dhiibtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin." Ilaahay baa macayga ah oo i hanuuninaya. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baddii wadooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga saaray. Sidaasay ambiyadu ahaayeen. Xaaladuhu markay ku yimaadaan Ilaahay bay baryi jireen. Waa dariiq layna rabo inaynu inaguna aynu qaadno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waynaga aqbalaya. Walaalayaal, ibni aadamku marka baryada lagu celceliyo, markaa mar walba lagu soo noqdo, way kaa cadhoonayaan. Baryo badan iyo bukaan badanba waa la isku nacaabay Soomaalidu yidhaahdaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu cadhoonaya waa markaad baryi weydid, markaad arrimahaaga u dhiiban weydid, markaad waxba weydiisan weydid buu Ilaahay kuu cadhoonaya. Laakiin khasnada Ilaahay dhammaan mayso. Wax walba inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad weydiisatid ayaa la doonaya. Man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Laa tas'alanna baniya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wabaniya aadamu yaqdabu xiina yus'alu. Ibni aadamku markaa wax la weydiiso isagoo cadhoodaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markaad wax weydiisan weydid ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cadhoonayaa. Walaalayaal, Ilaahay waxa uu tilmaamaya qofku markuu culays ka dareemo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalaya. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu suu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa marka qofka mudarka ee culaysku haysto waa ka aqbalaya, ducadiisa ka aqbalaya, ee xumaanta iyo dhibaatada uu dareemayana ka faydaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxayna la gudboon qof kastoo muslim ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihiisa u dhiibto. Culaysyada badanee jira inayna ibni aadam iyo waxa weeyaan aynan ku ordine, inaynu arrimaheena Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kaashanno. Ilaahayna wuxuu inaga waxa weeyaan inaga ballan qaaday inuu inaga aqbalaayo oo inoo oofinayo. Walaalayaal, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa haddii ibni aadamka koodii hore iyo koodii dambe, jinkooda iyo insigooda, ilaa qiyaami saaca ka soo dhalan doona, intii la abuuray oo dhani hadday meel isugu iman lahaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba uu weydiisto oo Ilaahay mid walba uu siiyo ducada iyo waxa weeyaan waxa ay weydiisteen.
Ilaahay waxa weeye khasnadiisa waxba ka nusqaamin maayaan. Wax walba hadday Ilaahay weydiistaan, koodii hore iyo koodii dambe iyo jinkoodii iyo insigoodii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kama nusqaaminayaan. Ilaa irbad bad la geliyey maxay ka waxa weeye haddii laga soo saaro maxay biyo soo qaadaysa? Waxba soo qaadi mayso. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee khasnadiisu ay ballaaran tahay in arrimaheenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kaashanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu weydiisanno, Ilaahayna way naga aqbalayaan. Waxay culimmadu ay tilmaamayaan haddii ducadu shuruuddeeda lala yimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab ah aynu u barinno, inaan marnaba ducadaada lagaa soo celinayn, siduu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu horeeya ee shuruuddeeda ka mid ah si ducada laynooga aqbalo, Ilaahay keligii caabud, ducada ilaa u badhaxtir, awliye iyo cid kale ha kula ladhin, riyaa iyo istus iyo ismaqashiinna ha Ilaahay ha u baryin. Adigoo keligaa ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii baryaya oo Ilaahay ducada u badhaxtiraya, wayna ducada aad waxa weeyaan Ilaahay baridaa, markaasuu Ilaahay kaa aqbalaya. Siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyahay: fadcu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay barya idinkoo u badhaxtiraya oo waxa weeyaan u badhax yeelaya oo cidna aan kula ladhayn ducadiisa iyo baryadiisa Ilaahay barya. Walaalayaal, waxaa kaloo muhiim ah qofka si ducadiisa looga aqbalo, shardiga labaad waa inuu qofku waxa uu quudanaya inuu xalaal u yahay. Waa inuu xalaal u yahay. Markuu qofku xalaal uu quudanayo ayuu Ilaahay ka aqbalaya, laakiin hadduu xaaraan quuto uu yahay, ducadiisa waxay waxyaabaha ka hor istaagaya in laga aqbalay xaaraantu ay ka mid tahay. Sidii Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii uu tilmaamay ee la yimid asbaabihii ducada lagu aqbalayay, ee musaafirka ahaa, ee basaasaysnaa, ee gacmaha kor u taagayay, ee yaa Rabbi lahaa, haddana Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye wuxuu xidhan yahay iyo wuxuu cabayo intuba waa xaaraan iyo wixii lagu soo barbaariyey, fa annaa yustajaabu lahu, sidee looga aqbalaya? Marka si ducadaada lagaaga aqbalo, xaaraanta iska ilaali oo waxaad quudanaysaa xalaal, xalaal quute noqo. Waxaa kaloo saddexaad walaalayaal oo muhiim ah, marka ducada si lagaaga aqbalo, inaad ducada bilyaqiin, adigoo yaqiinsan inuu Ilaahay kaa aqbalayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaada uu kaa waxa weeyaan kuu aqbalayo, adigoo yaqiinsan oon ka shakisnayn inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad baridid. Siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinka oo yaqiinsan inuu Ilaahay idinka aqbalayo. Laakiin hadduu qofku isleeyahay tolo ducadaadii maa la aqbali mise lagama aqbali maayo, ka shakisan yahay, iyadana shardi shuruudii ducada lagu aqbalayay ayaa uu qofkaasi uu ka baxay. Marka inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo yaqiinsan inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barino. Waxaa kaloo ka mid a walaalayaal shuruudaha ducada lagu aqbalo inaynu jasmino amba casmino markaynu ducada aynu baryayno, inaynaan mashiico ku xidhin oo aynaan odhan Ilaahayow haddaad doontid iga aqbal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam taa waa uu diiday. Waxaynu Ilaahay ku baryaynaa inagoo ducada waxa weeyaan jasminayna oo Ilaahayow iga aqbal oo Ilaahay baryo dhab ah aynu baryayno, laakiin aynaan mashii'a ku xidhayn oo aynaan lahayn Ilaahay haddaad doontid iga aqbal aynaan ku xidhayn. Waxaa kaloo muhiima walaalayaal oo aadaabta ducada ka mid ah inaynu marka hore aynu muujinno inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u baahannahay. Udcu Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barino tadarucan wa khufya, inagoo isku dhuldhigayna, inagoo dareemayna inaynu daalimiin ahay, nafteena aynu dulminay, ictiraafayna dulmigii iyo dembigii aynu galnay, inagoo ku bilaabayna Ilaahay subxaana wa tacaala xamdigiisa iyo mahadintiisa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inagoo ku sallinayna inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barino. Waxyaabaha ducada lagu aqbalo aadaabteeda ka mid a waxa weeye inaynu Ilaahay ku barino biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, asmaadiisa wan wanaagsan iyo tilmaamihiisa wan wanaagsan inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku barino. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Markaynu Ilaahay magacyadiisa wanaagsan, yaa Gafuuru ikfir lii wayaa Raxmaanu irxamnii, markaynu Ilaahay ku barino magacyadiisa wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalaya, waana waxyaabaha ducada lagu aqbalo. Marka inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tawasulno magacyadiisa wanaagsan, haddaynu sidaa la nimaadno walaalayaal oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barino, aadaabta iyo shuruudda ducadana aynu la nimaadno, Mawaanicda iyo waxyaabaha ducada inaga hor istaagan aynu ka tagno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inaga aqbalaya, waanu ballan qaaday. Ilaahayna subxaana wa tacaala ballankiisa kama baxo, waanu oofiyaa. Marka inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaheenna aynu u dhiibanno. Su-aashu waxa weeye, mararka qaarkood qofka ibni aadamka isweydiinaya, in badan ban Ilaahay subxaana wa tacaala aan barya, laakiin ducadii weli ma arko, ee maxaa dhacay? Waxa uu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu Ilaahay baryo ducadiisu saddex midkood ayuunbay noqonaysaa: inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku baryey uu siiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaadii iyo baryadaadii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu soo dedejiyo, oo uu adduunyada intaad joogtidba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo. Sidoo kale waxaa dhici kartuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay wax ka wanaagsan inuu Ilaahay aakhiro kuugu kaydiyo, oo ducadaadii lagugu daro, akoonka lagu dhigo oo lagu hayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro iyadoo ka wanaagsan iyo wax ka wanaagsan in lagugu abaalmariyo. Waxaa kaloo dhici karta, walaalayaal, ay culimmadu yidhaahdeen, Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, in qofku belo ku soo socota inuu Ilaahay ducadaa kaaga xijaabo. Ilaahay baad baryaday, balaa kugu soo socotay, beladiibu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga xijaabaya. Marka ducadaadii marnaba khasaari mayso. Marka walaalayaal, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barino waxaa ku jira danteenna ku jirta, waxaynu ku jirta Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu u baahannahay inuu ibni aadamku waxa weeyaan uu ku tilmaanaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baahidaynu u baahannahay inuu muujinno ayaa ku jirta. Waxaa ku jirta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaheenna isugu keentoosiyo, oo culaysyadayna haysta Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu barino, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inaga aqbalaya. Walaalayaal, waxaa kaloo muhiima markaynu Ilaahay baryayno inaynaan wax dembiya aynan Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryin, laakiin aynu ku barino wuxuu xalaal ah inaynu ku barino. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ducada waa la aqbalaya haddaanay ku jirin qaraabo goysnimo iyo dembi. Haddaanu qofku Ilaahay ku baryin, ducadiisa waa la aqbalayaa. Marka taasna aynu ku dadaalno. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, walaalayaal, markaynu Ilaahay baryayno inaynu la eegano xilliyada iyo wakhtiyada ducada la aqbalo, inaynu la eegano, oo ay ka mid tahay marka aynu sujuudsannahay. Sujuudda waa xilligan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhownahay, inaynu xilligu aynu aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi wa huwa saajid, waa marka aynu sujuudsannahay inaynu ducada la eegano. Waxaynu ducada la eeganaynaa maanta oo kaloo jimco ah, salaada casar ee waxa weeya markay maqribka la sii gelayo, saacadda ugu dambeeya casarka, inaynu xilliyadaasoo kalena ducada waa la aqbalaa, siduu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, in la eegano bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo iqaamadda inta u dhaxaysa, xilliyadana ducada waa la aqbalaa. Waxaa ka mid a xilliga dambe, nuska dambe ee habeenkii ee thuluthu leyl alakhiir, iyadana ducada waa la aqbalaa, siduu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ducada la aqbalaa markuu roobku soo da'ayo, iyaduna xilliyada ducada la aqbalo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a ducada, walaalayaal, xilliyada la aqbalo xilliga uu qofku musaafirka uu yahay ee uu safarka uu ku jiro, iyadana waa la aqbalaa. Xilliga uu qofku sooman yahay ee uu sooman yahayna, iyadana dacwatu saa'im, iyadana waa la aqbalaa. Xilliga uu qofku culayska dareemayo ama dulmiga dareemayo, iyadana waa la aqbalaa xilliyadaasna. Waxaa kaloo la aqbalaa ducada waalidku waladkiisa u duceeyo amba waladku waalidkiisa u duceeyo, iyadana waa la aqbalaa. Waxaa kaloo ka mid a inaad walaalkaa can dahri lghayb isagoo kaa maqan inaad u ducaysid, iyadana waa la aqbalaya, oo adiga malag baa ku odhanaya walaka almithl, adigana intaasoo kale ayaad leedahay. Waa la aqbalaa iyadana ducada. Marka waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, qofku inuu wanaag iyo sadaqo ula bixiyo, markaana ducada waa la aqbalaa, oo xilliyada ducada la aqbalo ayay ka mid tahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu arrimaheena si dhaba u weydiisano, Ilaahay wuu naga aqbalaya. Inaynan hay-ade iyo dowlad iyo meelo kale inaanan marka horeba inaan ku ordine, meelaha waxa weeyaan dhabta ah ducadu naga jirto oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inaynu orodno. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu xaggiisa u cararnana, Ilaahay wuu naga aqbalaya, isagaa ballan qaaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanay inaynu ducada inaga aqbalo, culaysyada jira oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala inaga fudaydiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunada iyo xumadaha iyo busaaradaha intaba Ilaahay subxaana wa tacaala inaga kor qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dhib si dhaba u caabuda U barya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.